Maanta waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo Puntland Soomaaliya iyo degmada Moqokori Hiiraan Soomaaliya. Runtii labada shacab waxay u tahay maalin weyn oo farxadeed. Waxay wakhti badan wada sugayeen oo ah taas in ayna weligood dadku codeyn, weligood ma codeyn. Way jiraan duquusho ka soo coday Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay, iyo xilliyo hore oo hadda waayeela. Wixii intaa ka dambeeyey qof Soomaaliya oo nasiib uma helin inuu isdiiwaan geliyo, wax doorto oo goobjoog u noqdo doorasho dhacaysoo sanduuq meel yaallo lagu ridaayo. Waxaase nasiib darre ah in madaxdii Soomaaliya iyo dowlad Soomaaliya isku sheeggii iyo tiifihii magaca Soomaaliya ku qornaay idaacadihii ay leeyihiin yaan la sheegin oo naga dhaafa nagu soo dhisinee. Taa marka laga soo gudbo, marka ciiriin cuna calooshuu ka bukaayo dadka jiran ee ayagu qof iyo cod hadday timaado aan waxba ku lahayn oo ka xun horumarka ay dadku gaareen marka laga soo tago, waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo shacabweynaha Puntland oo maanta safaf dheerdheer ku jira ma doortoo hayo dadka ayaga matali lahaa. Aad iyo aadaan usoo dhaweynaa u hambalyaynaa. Waxaan leeyahay insha Allahu gadaal lagama kaleeree, qolo walba deegaankeeda ayadaa u tasha doontee, waa lasoo wada socdaaye. Reer Puntlandow hambalyo. Idaacadaha waaweyn oo Aljaziira iyo na waan idinka arkay iyo tiifiyada afka qalaad ku hadlo, halka kuwa Soomaalida aad moodo marka laga reebo kuwa deegaanadiina ka howlgala in ay diidan yihiin in laydin tibiyo. Madaxweynihii Soomaaliya ugu sarreyn oo yiri waaba in lasoo afjaro 24 maalin Puntland cagta la mariyaa masaajid uu ka yiri, kuma laalaabanayno taas. Waxaan rabaa sidoo kale inaan hambaliyeeyo degmada Moqokori gobolka Hiiraan oo maanta dooratay hogaamiyahooda qof iyo cod. Halkaasuu ku soo baxay nin la yidhaahdo Salaad, 51 cod, saasna uu ku noqday ninka ay dadku doorteen. Haddana ay Moqokori ka socoto dabaaldegii mashxaradda iyo mataqaanay kolley warbaahintaad ka arki doontaane dadkii oo mataqaanay si qurux badan codkooda u dhiibtay, ninkii Ilaahay u xalfay oo Salaad ahayna uu ku soo baxay. Waxaa leeyahay hambalyo. Kuma joogtid cod iyo dikreeto iyo soo xariiqee, maanta waxaad ku joogtaa Moqokori dadka deegaanka codkooda. Runtii sharaf, guul weyn iyo horumaray noo tahay. Adigana waxaan kuu rajaynaynaa inaad shaqadaada u gudato si mas-uuliyadu ku jirto, Ilaahayna kula garab galo, annaguna aan kugula shaqayno. Guud ahaan degmooyinka kalene saasaan ugu qaban doonaa. Horay halganay uga dhacday Moqokori oo hadda ku xigto Tardo, marka way socotaa. Uma malaynaayo ina mar dambo oday oo dadka wax usoo dooro doono, marka laga reebo kuwa ciyaal weerada, khawaariijta, kuwa cashuurta ka qaada iyo tuugada. Marka laga reebo dadka kaloo Soomaaliyeed way isdooro doonaan, cid diidi kartaa wana ma jirto. Maanta waxaa la rabay qof kastoo Soomaaliya markuu arka dad saf ku jiro oo cod dhiibanayo inuu farxad la ooyo, ilaa waa wuxuuna weligiis arag intuu Soomaaliga ahaa. Marka in laga xumaanayo ama warbaahinta laga celinayo ama la cambaaraynayo ama la barabagaanayo uma malaynaynin. Nin walbo marka isku tasho, nin walbo Soomaaliya waad aragtaa, nin walbo dowlad isku sheega waad aragtaa. Anigu sanadihii lasoo dhaafay waxaan dhihi jiray, waryaan jeengada lagaa feeqan inta Soomaali lagaaga sheekeeye, qof walbo madaxaada meerax ku xiro. Marka haddii aad aragtay dad saf ku jiro cod dhiibanayo iyo dad caynayo, soo jeengada yaan lagaa fiiqantaan sheegi jiray, run maaha? Waa run. Waxaan rabaa marka inta jidka kusoo jirtane maalintooda inaan u hambaliyeeyo, kuwa hadda isdooranaane inaan hadda u hambaliyeeyo, kuwa diidanna inaan idhaahdo Ilaahay idin soo hanuuniyo. Waa la dareeray waana la isdoortay. Musuq maasuq iyo hal xildhibaan oo 1 milyan lagu dooranayo, odayaal lacag la siinayo, filinkaas waa laga soo tegey. Insha Allahu gadaal yaan laga kala hirin. Xalay waxaan dhegeystay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya oo su-aalo laga weydiiyey. Runtii waxyaalo badan uu ka dhawaajiyey. Markaan warkiisa dhegeystana waxaa ii soo baxday Soomaaliya ma dhowa. Wuxuu yiri Puntland waa hooyada federaalka, waana in maamul goboleedyada iyo dowladdu ay wax ka bartaan oo Puntland loo hoggaansamo yiri. Hadalkii dowladda Soomaaliya kasoo yeeraan la weydiiyo, wuxuu yiri waa kala hadalnay, wax kasta oon buuq iyo xabad ahayn waa soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo yiri waa in madasha wadatashiga qaranka loo wada sinaado oo dadka Soomaaliyeed ay ka wada muuqdaan. Waxaa kaloo yiri doorasho Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan oo qof iyo coda 2026 ma dhici kartuu yiri, waxaa loo laaban doonaa doorasho dadban. Waa Maraykanka ninka saas dhaha. Wuxuu ku sababay, wuu sii faahfaahiyo, wuxuu yiri haddii Jamhuuriyadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya gacanta ku wada haynin, macquul maahanuu yiri in ay dowladda doorasho qof iyo codaha la qabana ay tiraahdo.
Wuxuu yidhi meelaha ay nimanka khawaariijtu haystaan dadka degan waxay xaq u leeyihiin, wuu yidhi, inay wax doortaan. Haddii marka, wuxuu yidhi, ayna dowladdu ka wada talin ma suurtagelayso, yidhi, laakiin degaan degaanka waan soo dhaweynaynaa, yidhi, taas waa loo baahan yahay. Waxaan rabaa marka nin walbow deegaankaada u tasho, nin walbow isxuray. Waad ogtihiin Moqokori cadowga meelaha laga xoreeya ku jirta, wax gargaar dowladeeda ilaa hadda hesha ma jirto. Dadkeeda isku tashtay, amniga dadkeeda sugtay, isbitaalada dadkeeda dhistoo haayo, doorashada dadkeeda qabsadoo haayo. Halka meelaha kale marka la xoreeyo ciidamo duufaan iyo Haramcad iyo booliis iyo la geeyey iyo military, hal askari reer Moqokori looma keenin. Maantana waxay gaareen dowlad ka dhan in qof iyo cod wax ku doortaan. Marka dowlad waxaan ka sugaynaa iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa iyo madaxweynaha, qof walbow afkaada heeska barin, wax kuu soo socdaa ma jirtee, tasho, tuulada aad degan tahay isnadaam iyo dhiso, isdooro oo tuulada ninka hogaaminaha adigu dooro, Ilaahay meeshaada ku sug. Maalintii dowlad la helane Soomaaliyaad ka mid tahay oo dowladdu way ku soo gaaraysaa. Intay dowladdu ay tahay marka filada hal marigey familkeyga iyo islaamahayga iyo ilmahayga iyo gabdhahaygaan ku xaraysane, adugu markaas tuuladaada sii nadaamso. Intuu madaxweynuhu dumarka diyaarada kurarkooda ou jiro, adugu taada sii nadaamso. Hadda wax dowladda oga xataa ma jiraan, dowlad iska dhaafe, xataa uma eko dadka Soomaalida. Marka meelaha fadhi kudirarka imaado ay dowlad ka sheekeyna, waxaa yidhahdaan dowlad ha dhihin ee dowlad waa sugaynaa dheh, waa imaan doontaa dheh. Waad aragteen dowlad dadka isku si wax uma siiso, oo isku si dhulka ciidamada uma geyso, oo isku si wax uma bixiso, oo isku si xilalka uma magacaawdo, oo isku si mashaariicda uma fuliso. Moqokoriyo 8 bil ka hor la xoreeyey, weli hal askari oo meela baara xataa lama keenin. Waa hal, ogow, ma ahan 100, waa hal askari lama keenin. Dadkeediyaa maanta isdoorahaya, ammaankiina sugtay, isbitaalna dhagaxyo ayagu soo daldaleen ku dhisto haya, shamiitadiina soo gatay. Marka halka degmooyinka dhinaca kale Shabeellada Dhexe ku yaallo isbitaallo iyo garoomo loo dhiso haya, ciidamo dowladda oo military iyo booliisna la geeyey. Marka dowlad ma jirto ee nin aa gurigiisa madaxweynana intuu yiri wuxuu rabaa inuu calanka Soomaaliya, magaca Soomaaliya wax ku cuno. Taasna Soomaalida way fahantay, gaaladii wax laga soo qaadanayna way fahantay. Yaan marka waqti la iska dhumine, nin walbuu deegaankaada u tasho, adigu nin iska dhig. Meel ay wax kaa jiraanood maanta ka sugaysid ma jirto. Ha kuugu filnaato Puntland oo laleeyahay doorashay qabatay waa duminaynaa, ha kuugu filnaato cashir. Intaas haddaa wax ku fahmi wayso, goormee fahmi?